Kala duwanaa ee bulshada waxaan ku muujinaynaa diidmo qayaxan oo aan diidayna Hirshabeelle, sababtoo ah waxaan la aamusnayn 4 sano oo aan lahayn dalka dawladnimaa deeqda. Maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay, fakaana qaaba qowsayn ah. Waxaa Hirshabeelle lagu dhisay isla ogol inta laga gaaraayo one man one vote. Hirshabeelle waxay ku dhisnayd laba gobol oo wax isku darsaday, war isku darsaday, oo ahayd in maamulka madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ay leeyihin reer Hiiraan, caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay leeyihin Shabeellaha Dhexe. Haddii la diiday, annagana waa diidnay. Hirshabeelle, Hirshabeelle, Hirshabeelle! Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka aaminsan Beledweyne anaa geyn kara dadkan siday u qayliyaan, sidii Falastiin aan dhagxaan idinkula dagaalamaynaa. Dooni mayno, ma doonayno. Haddii rajo iyo mustaqbal laga rabo maamulkaas in loo sameeyo labada gobol, waxaan codsanaynaa oo aan welibana codsi maahay, aan af buuxa ku caddaynaynaa awood qaybsigii shalay wax lagu qaybsaday ee reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexe in awooddu ay noqoto. Ciddii diidda ayadaa taqaan meeshay geynayso. Hirshabeelle! Beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa awood qaybsigii shalay wax lagu dhisay, ayadoo ay ahayd mid xaaraan ah, haddaysan oggolayn in dib loo dhigo oo la gaarsiiyo dowladda federaalka doorashadeeda kabacdi, waxaan rabnaa sidii shalay ay ahayd, isla ogolkii shalay, in dib loogu celiyo. Haddii la diido, waa diidnay, annagana waa diidnay, waa diidnay, doonina mayno.
Waxaa ka mid ahay ardada ii sheeg maantay oo gobolka magaalada Beledweyne isku soo baxday bannaanbaxa. Runtii waxaa maanta shucuurteenna ka muujinaynaa waxa waaye Hirshabeelle oo markii hore xoog lagu dhisay, haddana la doonayo haddana ina xooggii haddana lagu sii bedelo, oo la doonayo kursiyaal iyo wax badanba ina la bedelo doonayo. Annika maanta xiisada ayaan lahaynay. Runtii waxa xiisadahaynu soo daynana waxa waaye waa dhibaatada Hirshabeelle lagu haydo maalin walba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Barre Xaamud. Waxaa ka mid ahay ardada maanta halkaan iskugu soo banaanbaxday maanta ee gobolka Hiiraan. Waxaan maanta shucuurteena ka muujinaynaa in aan ogolayn Hirshabeelle qasab lagu dhisayo jujuub. 4-tii sano u dambeysay waxaa Hirshabeelle madaxweyne ka ahay nin ka soo jeedo gobolka Hiiraan, ayadoo sidaas haddana ina haddana Hiiraan kursiga ay lahayd ina Shabeellada Dhexe la geeyo anaga dooni mayno.
Maanta waxaanu isugu nimid bannaanbax weyn oon kaga soo hor jeedno Hirshabeellada la doonayo in gacan ku rimis lagu dhiso ayaan ka soo hor jeednaa haddaannu nahay reer Hiiraan. Waxay nin baa wuxuu yidhi, bunkaygii ninkii xaday meeshuu ku yeeri lahaa la rabaa. Maroodi jiifa ninkii dhulka ku celi is yidhaah soo isku ugu celin lahaa asagaa laga rabaa. Hirshabeelle aan loo wada dhammayn ninkii soo sameeya wuxuu ogaanayaa inuusan Hiiraan keeni karin. Reer Hiiraanna ay ka siman yihiin. Yeeli mayno, yeeli mayno Hirshabeelle gacan ku rimisa. Waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin in loo sameeyo dadka. Markii la heshiiyo oo ummaddu heshiiso, ayagoo xur oo xalaala inay wax isku darsadaan. Ninkii doonaya marka inuu si gacan qoorqabada oo wax ku soo dhoodhoobo, halkan kama socon doonto.
Waxaan u caddaynaynaa Hirshabeelle ma dhisma karto, mana rabno, mana taageersanin ilaa iyo intay xaqa ka tegayso oy Hiiraan intay ka wada tashato oo waxay reer Hiiraan xaq u leeyihiin ay la xisaabtamaan. Ma taageersanin, mana rabno, mana doonayno. Waxaan diyaar u nahay inay reer Hiiraan ay u yimaadaan oo wax yar xaqooda ah oo miiska loo saaro, la wada xisaabtamo. Reer Hiiraan way tashtaan, go'aanayna qaataan, ayna ka midaysan yihiin. Aanan maanta hal meel uga soo wada jeedno. Cidda taageersan ama hoos ka wadda reer Hiiraan oo hawshaas howl ka waddo, ma ka yeelayno, mana ka yeeli doono, mana rabno. Waxaan caddaynaynaa, si buuxda aan u sheegaynaa inaan taageersannahay maanta barnaamijkay reer Hiiraan meeshaan ku wada qabsadaan, ayagoo raalli ah, isku fiyow oo meel kastoo wada jeedo. Marka cid alle cid alle ciddii doontane waxaan kaga hortegaynaa si garab iyo gaashaanlaan uga hortegaynaa haddii ay damcaan inay dulmigaan reer Hiiraan wax yeelaan, mana ka yeeli doonno.
Waxaan diidnay, haddana waa diidnay, haddana ma oggolin. Laga bilaabo saacaddaas annaga reer Hiiraana nala yidhaa, qabiilo maahan, qof maahan, waa Hiiraan. Waxaan diidnay waxa ka socda Jowhar, talada ka socota, maamulka ka socda, macnaha ka socda, waa diidnay, waa diidnay.
Haddii wixii hore loogu wada hadlay oo aanan macna ku fadhin, hadday haddana war yeesheenoo nin walba soo tafaxaytay, annaguna waa diidnay, shaqana kuma lihin laga bilaabo saacaddaas.
Afar walxaadoo geel ku tal.
Afar walxaadoo geel ku taal.
Dadweynoo dhaamu wow diyaar.
Dadweyne dhamo wow diyaar.
Dowladan diinta eebbahay.
Dowladan diinta eebbahey.
Dabamaarayni wow diyaar.
Dabamarin wow diyaar.
Dowlad dadkeeda qaybinoon.
Dowlad dadkeeda qaybino.
Oon kala dalaalina wow diyaar.
Kala dalaalin wow diyaar.
Dowlad dalkan wixii u yimaad.
Dowlad dalkan wixii yimaad.
Iyadoo aan ku danaysan wow diyaar.
Ugu danaysan wow diyaar.
Marka koowaad waaye, waxaan ka mid ahay nabadoonnada gobolka Hiiraan. Haddii aynu nahay reer Hiiraan iyo nabadoonnadoodii, maanta waxaan isugu soo baxnay oon halkan u imaanay in aayaha reer Hiiraan iyaga ay leeyihiin taladooda ayna ka go'do. Hirshabeelle baadilka ay ku dhisan tahay ama la doonayo in hadda lagu dhiso ma aha mid aan qaadanayno, mana qaadan doonno, raallina kama nihin.
Waa u jeedaan dadweynaha reer Hiiraan maanta isku soo baxay fagaaraha laamiga hortiisa ah. Waxay ka cabanayaan ama dhammaantaan aan ka cabanaynaa dhibaatada lagu hayo gobolka Hiiraan. Annaka ma doonayno Hirshabeelle lagu soo dhoodhoobay Muqdisho oona lagala tashan odayaasha dhaqamada iyo ugaaska iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanada. Walaxaa lagala tashan ma doonayn haddaan reer Hiiraan nahay. Awala ognahay si lagu dhisay dad gooniya oo danleeya waxay wataan ma doonayno.